Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana daawan doona, qaab kasta oo aad noo daawanaysaan, baraha YouTube-ka, social mediaha, Facebooka iyo guud ahaan meel walba oo aad naga daawataanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooni ah ayay ii tahay, aad ayaanan ugu faraxsanahay maantay inuu marti noo yahay fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaciyu Alkabiir Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, oo Sheekh Usuuli loo yaqaano, caalim Soomaaliyeed ku nool waddanka Ingiriiska, UK, qoraa maadi iyo cilmiba ah, macallin jaamacadeed iyo maamule jaamacad iyo maxad lagu barto culumta Islaamka, ahna culummada Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay inay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool u adeegaan, islamarkaasna xaasaska iyo ilmaha iyo dhallinyarada habowsanba ay tubta toosan u tilmaamaan. Rabbi subxaanahu watacaala Jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo fi dunya walaakhira. Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr akhi, tahay dadaalka ugu jirto adiga laftigaaga inaad dadka wacyigelisid. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteen miisaanka xasanaadka Ilahay noo saaro.
Maasha Allah, fadiilatu sheekh, rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Sayidulkariim, saacadba saacadda ka dambaysa, maalinba maalinta xigta, waktigu wuu asgurayaa. Dhagaha dadka Soomaaliyeed dhawaaq aysan jeclaysan ayaa u soo yeeraya. Murugadu way badan tahay. Mid baa la dilay, mid baa la isu qarxiyey, mid baa qaxay ayaan ka bixi la'nahay, hooyo iyo ninkii qabay oo isfuray, ilmo iskuulkii ka tegey, kuwa muqaadaraad bartay, kuwo lagu dilay baraha London, bartamaha London, New York, Minneapolis, Ohio, Columbus iyo Canada, kuwaas oo waalidkii dhalay ay u soo raadiyeen nolol wanaagsan. Meel walba Soomaalidu way ku badbaadi la'dahay, saaxibulfadiila. Mushkiladuna way badan tahay. Rabbi subxaanahu watacaala hana asturo. Dhagahayagu waxay maqlayeen, quluubtayaduna waxay dhibsanaysay maalmahan dad la laayay, lagu laayay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, inkasta oo qaraxyana ay ka dambeeyeen saakay, shalay iyo daraadba magaalada Muqdisho. Waxa wax dilayaahi waa Muslim, kuwa la dilayaahina waa Muslim. Waa dad midabka afkaba iyo kalarkaba iskaga midka ah. Si kastaba ha noqotee, haddaan usoo gudbo dulucdayada, mawduucayagu maanta waxa uu ku saabsan yahay, sida aan ku ballannay, ribada iyo waxay diinta Islaamku ka qabto. Hase yeeshee waxaan jecelahay marka hore su'aashan in aan bal marka hore hormarino xaqa qofka muslimka ah uu leeyahay iyo waxa ay shareecada Islaamka ahi ka qabto in qof muslim ah si gardarra ah loo dilo. Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. حقيقة موضوع dilka ama nafta bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala waxay nagu tahay ammaano dilkeedana, haddana hadday si muslim ay tahay ama mu'min ay tahay way kasii daran tahay. Marka waxaa halkaas sabab u ahaan leeyahay dadka aan fahansanayn dhibaatada ay leedahay naf in la gooyo. Shareecada Islaamka waxay isay u ilaalisay nafta in la gooyo, waxay noo jidaysay wax xukun la dhahay qisaas, walakum fi lqisaasi xayaa, oo macnaheedu ay tahay qofkii naf gooya xadkiisa inuu noqdo in la dilo, macnaha sida uu waana qaato qof kale inuu qof kale uu dilin. Maxaa nolosha ku jirto waxay tahay ninka qaatilka hadduu ogaado in markii la dilo wax dilo oo la dilayo, wuxuu ka joogsanaya inuu wax dilo. Saas daraaddeed dadku way noolaanayaan. Carabta ayaa waxay qabeen waagii hore intay aayaddaa soo degin, alqatlu anfa lilqatli, dilka ayaa dil reebo. Laakiin Ilaahay subxana wataala aayad ka balaaqo badan oo aan tikraar iyo waxba lahayn ayuu kusoo celiyey, wuxuu walakum fi lqisaasi xayaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa ah musiibo ah qofka laa yazaalu lmu'min, wuxuu yihi nabiga alayhi salam, fi fusxatin, ninka mu'minka wuxuu leeyahay dembi kasta oo galo raja ayuu kaga jiraa Ilahay inuu ka cafiyo, laakiin qof inuu naf uu gooyo Ilaahay subxaanahu watacaala ma cafinayo. Markaas diintiisii fasxa ma galayo qofka, cadaab ayuu leeyahay. Walidaalika Ilahay subxana watacaala wuxuu noo sheegay in waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Goodi fiican oo loo goodiyo qof haddii la leeyahay ninkii mu'min dila, qof mu'min dila oo kas u dila.
Wuxuu leeyahay cadaabka Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay canidiisa ku dhacayso, jahanamo gala. Haddii waxaas dhan la leeyahay, waxaa arkaysaa marka nafta inay heerkaasi gaarsan tahay. Annaga haddaa Soomaali nahay marka, xaqiiqatan waxaad moodaa diinta marka hore waa ku fiicannaho, waardiyaan ka haynaa, laakiin kuma dhaqanno. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka ah oo u bareera qof inuu dilo, xataa waxaan umalaynayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay in xataa qofka wax dila inuu asaga gacantiis ku aarsan karnay, inay tahay in maamul iyo dowla ay aaraan. Haddana Soomaalida waxa ugu raqiisasan, ugu dhib yarna wuxuu noqday dilka. Dilkana waa meesha ugu weyn oo ah meesha uu gaaro. Walidaalika nin kasta uu kaalmeeya xataa qadni mu'min ninka calaa shatri kalima, xadiisa Nabiga ka sugnaa calayhi salatu wasalam dhahayo oo uqtul ay afar xarafay ka konta uqle hadduu yidhaaho inuu dembiga mushaarak ku yahay. Marka Soomaalida intay dhiiggaas galayso, waxaan filayaa dhiiggaas uu daadanayo, dadaa waxay u maleeyaan dhiigga qolo kale haddii ka daadato qolada kale inay badbaadayso. Qofka muslimka ah ama magaalo dhiig hadduu marku daato, haddaan la qabanin ninka dhaalimka ah, gacanta laga qabanin, magaaladaas balaayadeeda ma degayso ilaa iyo ninka dhaalimka ah la qabto, ninka madluumka ah xaqiisa la siiyo. Saas daraaddeed markuu qarax dhacno waa iska qosolnaa, 100 qofaa dhimanayso waa iska sahlanaa. Marka jariimada dilka ah way soo noqonaysaa ilaa uu Nabigu u gaarsiy alayhi salaam. Wuxuu yidhi nin bini aadana ninka dila, wuxuu leeyahay Qaabiil ninka ugu horreeyey oo wax dila waxay tahay, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Qaabiil uu ahaa oo Haabiil dilay, walaalkiis dilay. Wuxuu leeyahay qayb ayuu ka qaadanayaa dilkaas uu qofka geystay. Annaga maxay kula tahay marka haddii Qaabiiloo intaasoo malaayiin sana maqan la leeyahay ninka qof dila ayaa qaadanaya, maxaa yeelay sunnadu bixiyay? Maxaa leeyahay war Soomaaliyey, haddii aad isgacanta isqabanin, aa isgaarin oo ninkayna dhaalimka aad gacanta qabanin, oo khaasatan dadka wax dilaya qoryaha wata ama dadka qoryaha gadana dadka u gadayo lacagta ka bixinayo dhahayo waxaas sameeya, hadday gacanta qabanin, waxaa ogaataan dembiga way ku dilaysaa. Xadiiskan wuxuu ahaa meel macsi hadday ka dhacdo, kan jooga hadduu raalli ka noqdo, asagoo la mashkuur la shirku uu lamid yahay qofkaas ayuu qayb qaadanaya. Hadduu ka maqan yahayna uu xataa inkirana, wuxuu beriyu ka yahay. Marka Soomaali haddaan nahay, dilkan asbaabaha keena, ikhwaani, ma aha waxaa keena shaydaana duufsaday iyo annaga shaydaana wax kasta u saarinaa arrimaha dilka iyo ama haddaa aragtay mansab jeceelka iyo qab isla weynka, waxyaabahaasaa keena qofka inuu isla yidhaha kibriya uu galo, uu yidhaaho anaa magaaladan iskale, alaysa lii mulku Misri, Fircoona yiri anaa iskale. Haddaad aragtid Fircoona ku horreeyey, inama uutiita calaa cilmin, Qaaruuna yiri anaa waxaan samaystay cilmi tolkayga iskale ama anaa dhididkayga ka keenay. Wuxuu ilaa uu gaarsiiyey waxaasoo dhan waxyaabaha qalka dilka sabab wey. Marka haddii dilka asbaabtiisa aan joojinin, dilka saasuu soconaya. Soomaaliya haddaan nahay, weli waxaad moodaa waa isxiganaynaa oo waxaan isku haynaa, waa is cunsureynaa, oo dad baa dad inay ka qab weyn u qaba, dadaa waxay ku leeyihin magaalada anaa kaliya iskale. Asbaabahaas haddaan la joojinin oo dadka loo sheegin inay tahay qabka iyo isla weynka iyo anaa iskale iyo qabka anaa ku horeeyo, waxay noqonaysaa inay dilku u dhamaado. Walidaalika Ilaahay subxaana watacaala markuu aayadda dilka ka hadlayay Qaabiil ahaa, wuxuu yiri aayaddu wuxuu caddeeyey, ma dhihin shaydaana duufsada, ma dhihin Qaabiil, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay fatawacat lahu nafsuhu qatla aqiihi faqatalahu, naftiisa aa tiri. Marka nafteena haddaan hogaanka u qabanin, dilka waa soconaya. Dilkana iska dhaafay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay in mu'minka xataa in la argagixiyo oo laga naxiyo inay banaaneen. Marka ninkii naf dila, waxaan malaynayaa waa dembigiisa qiyaamaha isagu qofkuu dilay ayuu isuu dhiig ka daadanayo keenaya. Ilaahay uu weydiina, wuxuu leeyahay limaa qatalani, ninkaa muxuu ii dilay? Marka waa in laga wacyigeliyaa Soomaalida arrinta dilka ah. Laba qof markay iskhilaafto, laba reer markay iskhilaafto, qori isku qaataan, arrintaas in laga waanigeliyaa. Maxaa yeelay xataa qoryaha la isku qaadanayo, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salatu wasalaam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar, labada isdishay labada naartay galayaan. Marka aakhira loo shaqaystaa, mansab adduunyo meel laga tagayo mala. Dadka madaxtinimada kusoo dagaalay iyo wixii dhanba oo loo soo dagaalamay maanta goday ku jiraan. Marka inay Soomaalida ay isgarab ay isdaba qabtaano, ay arrinta dilka ay ku degdegeen, wax kasta nabadaa lagu xallin karaa, dood iyo xiwaara lagu xallin karaa. In marka iyo in layska daayo asbaabaha dilka keena oo ah qabweyni, anaa iskale, anaa kaaga xaq badan, anaa kaa ah, kaas haddaan la joojinin dilka waa soconaya insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى adig iyo awlaadaada iyo sawjadaadaba Rabbi ha badbaadiye, hana u badbaadiye sida uu u badbaadiyo abil ambiyaai walmursaliin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Saaxibulfadiila, waxaan kusoo laabanaynaa mawduucayagii, mawduucaas qaatilka ahna insha Allahu mawduuc ballaaran ayaan ka dhigi doonaa oo si fiican ayaan u lafaguri doonaa. Ribada ayaan usoo laabanaynaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Sayidulkariim, dalal qurba ah ayaa la yimid, Yurub iyo Waqooyiga America. Qof waliba credit card ayuu haystaa, jababkaa noo buuxa, guryaa la degan yahay riba ah, baabuur ayaa la wataa, loans students ayaa la qaatay oo ardadayada iyo ilmaha jaamacaduhu waxay baranayaan deyn ayay wax ku baranayaan. Su'aal qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan jecelahay marka hore, waa maxay ribo lafdan wa macnaa? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Bismillah. Ribada asalkeeda luqadeeda waxay ka timid rabaa shay yarbu, wax markay korayaan oo zaad iyo nama uu ku dhacayo ayay ku dhacayaan. Walidaalika Ilahi subxana wataala wayurbi sadaqaat, Ilahi wuxuu leeyahay sadaqada way kordhiyaa, way kubciyaa. Marka asalkeeda luqadda ahaan waxay, laakiin marka aad fiirisid tacriifka ay culammada ay ku tacriifayaan mar kasta, waxay leeyihiin waa ismun limuqaabil ciwadin biciwad oo makhsuusa macluum ah oo tamaathul ah. Walidaalika waa laba shay wax laysku bedelay oo isku eg. Waxaas waxaa shardi u ah wax isleh inay yihiin, isku jins inay yihiin, itixaadul jins inay yihiin, kadibna mid oo tafaadul uu ku jiro, mid ka badan yahay. Taas ayaa marka waxaa laleeyahay badashadaas ayaa riba la yidhaaha luqad ahaan markii la yidhaaha. Walidaalika shareecadan Ilaahay subxana watacaala waa xarimtay ribada. Maxaa yeelay sideedaba ribada waxa weeye qof wuxuu qaatay ayaa wuxuu ku gudayaa wax ka badan uu ku gudayaa. Marka dulmiga waa halkaas dulmiga ka baxay. Shareecadan dulmiga waa xarimtay. Ilaahay subxana watacaala aayad uu keenay oo dhahay wa axala Allahu albayca wa xarama riba. Naskaas ayaa u ah, inkastoo naskaas markay usuuliyiinta ka hadlayaan ay dhahayaan asaaladiisa ma ahayn, wuxuu tabacan uu ku yimid ribada xaaraanteeda, laakiin asalka waxaa lala jeeday cadama tamaathul bilbayci wariba. Maxaa yeelay waxaa looga jawaabaya su-aashii ay yidhaaheen inama albaycu mithlu riba markay yidhaaheen aa Ilahay ka jawaab, waxay leeyihiin bayci riba waa isku mid markay yidhaaheen ayaa wuxuu leeyahay maya, wa axala Allahu albayc wa xarama riba. Macnaha wuxuu ula jeedaa isku mid maaha, asal ahaan saasay u tahay, laakiin tabacan ahaan waxay caddaynaysaa inay ribada xaaraan ay tahay caddaynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aayaad ayaa kasoo axaadiisa kasoo ijtanibu sabca min muubaqaati oo ka tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha waaweyn ka fogaada oo kamid ah shirka billaahi, waxaa kamid ah sixirka, qatliga ah hadda ka hadlaysaa kamid ah, nafs oo xaqdara lagu dilaa kamid ah. Wuxuu ku daray marka waa aklu riba. Halkaas waxaa cad inay tahay kabaa'irta ay kamid tahay. Marka riba khilaafka ma taagno in xaaraan tahay. Naskana nusuusta markay usuuliyiinta ay ka hadlayaan xataa nahyi kuma soo aroorin lafdiga oo xaaraamta ahayd, maadada xarama ayuu isticmaalo, xa iyo ra'yi miim ayuu u isticmaalo, xarama riba. Laakiin mar kasta khilaafka wuxuu ka socdaa mararka qaarkood haddaa aragtaan mas'ale culamo isku khilaafaysa, markaad aragtaan asalkeedu wuxuu daba taagan yahay maxaa riba, maxaa riba ah. Marka hore in la yidhaha maxaa riba ah waa la isku khilaafi karaa, laakiin riba xaaraan miya iyo xaaraan ma aha layskuma khilaafi karo. Laakiin an iyo adiga iyo hebel iyo hebel waa isku qaran karaan waxaan waa riba iyo waxaan riba ma aha. Marka inta badan dadka waxay arrimahaas isku qaldaano, ribo xalaal leeyahay qof la leeyahay. Marka hore waxaa ka horeysa waxaan riba ma yihiin iyo riba ma aha. Ilaa iyo salafka ayaan isku soo khilaafay waxyaabaha ribada soo galaya iyo waxyaabaha ribada soo galaynin. Marka walidaalika waxay yidhaaheen qaacidada ah alxukmu calaa shayi farcan can tasawurihi, intaad shayga xukunka aad siinin marka hore aan isku khilaafno waa isku waafaqna waay. Waxaan aan ka hadlayno saacad
Calaykum salaam, waxyar ku jirta.
Waafaqno saacad inay tahay, marka isku waafaqno waa isku khilaaf. Anaga kugu dhihi karaa waa saacad, adna waxaad dhihi kartaa mid magac kale leedahay dhihi kartaa, laakiin marka isku waafaqna inay saacad tahay markaasaan aan sheegi karnaa xukunkeeda xalaal iyo xaaraan inuu yahay. Marka dadka inta badan waxa wareeriyey, khaasatan dadka aan cilmiga si fiican u baranin, waxaa laga yaabaa in laisku tuhumo, laisku tuurtuuro ah hebel ribo xalaalay iyo xaraameeyey. Ribo cid xalaalay karta ma laha, laakiin shaygaas ribo miya ribo maaha waa laisku khilaafi karaa.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Walaal Soomaaliyeed Sweden uga jira, su'aalahaygu way badan yihiin, laakiin isagaan fursadda siinaya bal inuu su'aal ku weydiiyo. Cali, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin, sheekaygana waa salaama, xaafidullah, Ilaahay ha xafido. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiinay how aad aad isugu dhownahay, ma li maqlaa?
Si wanaagsan.
Si fiican.
Ninaan aad isugu dhownahay wuxuu rabay xil inuu qabto, kadibna wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa ii ololaydo. Anigana macnaha ninkaas wax badan oo been ah waa ku ogahay, wax badan oo ballafurana waa ku ogahay, inaan wax lagu aamini karinna waa ku ogahay. Anoo marka ka cudur daartay inaan u ololeeyo.
Hadday dhacdo inaan u ololay wixii uu la yimaado oo ummaddaas oo ka bixiyo, berri dembigaas wax maan ka leeyahay mise waxba kama lihi?
Jazaak Allahu khayr. Inkastoo ciwaanka mawduuca uu ka baxsan yahay, haddana shiiqaan u gudbinayaa. Fadiilatu sheekh.
تفضل. نعم، taskiyada waa shahaado weye, shahaado weye, markhaati weye taskiyada. Qofki inaad taskiya u samaysid, markhaatigana Ilaahay subxana watacaala markhaati beenaala ah, shahaado zuurnimada waa la xaarantameeyey. Ilaahay subxana watacaala aayadna uu ku xaarantameeyey, axaadiisna nabigu uu ku sheegay. Marka ma banaano qof aad ku ogtahay ceebihiisa inaad u ulaa shaahid u naqatid, maxaa yeelay alaa washaahada zuur nabigu alayhi aad ugu digay. Waa waxyaabaha dhibaatada hadda naga haysato waaye mediyahan iyo dadka oo siyaasiyiinta ama xisaabta iska ammaanayo markhaati uu yihiin. Markhaatigana qiyaamaha Ilaahay subxana watacaala waa keeni doonaa. Qiyaamaha qof kasta waxaa la leeyahay waxaa hebel ka sheegi jirtay oo markhaati beenaalad ahayd ayaa lagu ciqaabaya. Marka waxaad aad hubtid ayaa laga markhaati fura. Waxaad aad zuur inaad u samayso qof aad markhaati u naqatid, adoo qof ayidaayo ama u ololeysid. Waxaa lamid ah dadka hadda siyaasiyiinta dadka kala taageersan, qiyaamaha waa lasoo joojin doonaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa reer uu ku taageeray, wuxuu ku taageeray nacfi yar oo asaga la siiyo ku taageeray. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha oo dadka qarribayo. Marka waxaan leeyahay qofkaas aa ku ogtaa ceebihiisa, waxba ololaha u samaynin, saraaxan u sheeg. Waxaa leedahay walaalow kuma samayn kara dheh. Haddaad samaysane dadkii aad u samaysay kaga laabo haddaa ka naqan kartid. Maxaa yeele arrujuuc can dambi fadiila weeye, inaad ka laabato isku day. Layska ilaaliyana in aan qof aad ceebka ogtahay inaad shahaado zuur u naqatid oo aad dadka markaati u naqatid. Waxaa la mid a taskiyada dadka qoraya lamid a qaladaad badanaa ku dhacnaa culamo iyo masaajidada qaarkood. Waxaa arkaysaa ninaa jaamacadda islaami inuu u socdo rabo, markaasaa waxaa la leeyahay masaajid hebel taskiya kasoo qaado. Waxaa laga yahay wiilkaas inuu masaajid ku tukanin, warqaday qorayaan waxay leeyihin wiilkan aragnaa waa fiican yahay. Waxaas waa shahaado zuurnimo wey. Marka nasal Allah salaamatu alcaafiya. Arrimahaas waa waxyaaba dadka ay ku simbirraxdaan, ha la iska ilaaliyo qofka inuu shahaado zuur u sameeyo. Nacam, wallahu.
ما شاء الله سيد الكريم، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، credit cardka waa kaar ay lacag ku jirto. Tusaale ahaan 30% ayaad bixinaysaa marka aad qaadato. Haddana arrin kale ayaa daba taalla. Tusaale ahaan waddankan aan ku noolahay Maraykanka, markaad gaari kiraysanayso ood rent car rabtood rabto inaad Minneapolis aato, anigu waxaan deganahay Utah, waa inaan credit card haysto. Insurancekeyga lacagta uu goosanayo waa inaan credit card haysto, laakiin haddana kan kaleeto ee aan lacagta ku save garaystana waa isticmaali karaa. Marka waxaa jira arrimo muhiim uu u yahay credit cardku. Sideedaba ma bannaan tahay in qofka muslimka ahi uu qaato credit card? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
نعم، بطاقة التأمين ama credit cardka waa waxyaaba mucaasirka weeye. Markii la fiiriyo kama marna waxyaabaha qaarkood, walidaalika waxaa aqwaalaa jirta culammada mucaasiriinta arrintaas ay kasoo saareen, laakiin markasta waxaan rajaxiyaa qowlka dhahaya haddii qofka baabka daruuriyaadka inuu loo fiiriyo, qof marka ugu horeysa waxa debitkaas haysto oo lacag ugu jirta akoonkiisa inuu credit qaadanin oo debitkiisa isticmaalo, maxaa yeele xujaaj ma aha, dhibaatan uma hayso qofkaasoo kale. Ama qof waxaa jira debitka isagoo haysta aan la wixii uu sameynayay lagu khasbay, sida hadda aa sheegtay rentigoo kale ay ku dhahay ani credit oo shuruudaha iga ku xidhaan, kaasoo kale waa isticmaali karaa. Waxyaabaha kale oo alaabaha lagu soo qaato, sida guryaha alaabaha lagu dhiganayo, ayagana hadday daruuro yihiin waa lagu dhigan karaa, laakiin inkasta markasta ha la iska ilaaliyo qof oo debitka lacagta akaan ugu jirto inuu deen qaataa iska ilaaliyo minka min baabi daruura. Maxaa yeelay mucaamalaadka casriga waa isbedelay, maalin kasta waxbaa soo baxaya. Shalay markaan Soomaaliya joognay, qofka inuu talaajo uu samaysto ama gurigiisa talaajo dhigan ama frinjeer daruuri ma ahayn, waxay ku jirtay kamaaliyaadka ku jirtay. Laakiin maanta guri frinjeer la'aan joogi kara ma laha, guri microwave la'aan joogi kara ma laha, daruuriyaadka ka mid noqday. Oo hadda ninkii gabar guursada hadduu guri frinjeer la'aan dhigo, waxaa leeyahay gurigu waa qasab inaa frinjeer dhigtaa, laakiin Soomaaliya ma dhihi lahayn. Maxaa yeelay waxay kamid tahay muasasaadka beytkay kamid tahay asaasiyaadkiisii, baynama halkaas dhuxul iyo jiko uu usoo gadi lahaa. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid, casriga waa tatawuray, diinteenan saalix likulli zamaan weye. Saas daraaddeed yaa xaqir la isgelinin, laakiin baabi min baaba daruura markii laga maarmi waayo loo isticmaalo, inta laga maarmi kana laga maarmo, taasa asal.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Macnaha marka credit cardka tusaale ahaan waxaa jirta wax la yidhaha minimum payment, oo mithaal $200 ah credit cardka ku jirta, bisha 15-keeda ayaa la rabaa inaad iska bixiso markaad isticmaasho. Haddii aanan iska bixin $200 ee laygu lahaa ee 150 aan bixiyo, maxaa xaalkaasu noqonaya? Ma ribaan isticmaalay mise naruuraan leeyahay?
Mushkiladda taal waxay tahay fatwooyinka uu tvda ka baxa dadka waxay u maleeyaan mararka qaarta caamay u qaataan. Ninka hadda masaladaas gaarka camal sheeganayo oo duruuf haysto ku bixi waayo, ninkaas oo kale waa loo cudur daaraya oo daruuro ayaa leeyahay, waxaa leeyahay qaado. Walidaalika masalada asalka ah oo lagu dhahayo muddada lagu qabanayo, masalan waxbaa soo qaadatay, haddii lagu yidhaaho muddadaas ku bixi, haddaad ku bixi weysa muddadaas ribaa ku koraysa haddii la dhahayo, dabcan culamada laba qolay keliya naftigeeda. Qol wuxuu leeyahay maba geli kartid caqdi riba ah, ma geli kartid oo ah marka hore haddaa dhehaysid ribaan galaa. Marka ficilka shareecada islaamkana ama sida usuulka ku baranay, ficilka qofka muslimka ah markuu dhaco ayaa dembiga loo qoraa, laakiin niyad laguma qoran. Waa xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, idaa hama sayi'atan walam yacmalha lam yaktub, looma qoro. Marka waa la geli karaa caqdiga oo asagoo oo fiqigana wuxuu ku dhisaya sida ghalabat dhan. Marka hadduu qofku u maleeyo inuu wax iska gudi karo oo is dhihi karo wallahi bishii intaad la gaarina gudi kartaa, laakiin hadhow daruuf ay qabatay, marka Ilaahay subxana watacaala u cudur daarayaa oo Ilahay waa ogsoon yahay xaaladiisa, cudurdaar uu leeyahay. Laakiin waa qofkaas keliya, laakiin inuu qofka caado ka dhigto oo markasta ay kusoo dhaqnaqato, arrintaas iska ilaaliya keliya.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Walaal Soomaaliyeed Minneapolis naga soo wacaya, su-aashaada iyo magacaaga.
Walaale, waxaan intaan taleefka wacayaa laga yaabaa inuu taabtay meeshii aan rabay. Horta waa jazaak Allahu khayran adiga sheekha, waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dadka islaamka ee kale daawanayaba. Walaalow, creditkaasaan su-aal ka qabaa.
Soo daa.
Su-aashan qabo waxa weeyaan, credit cardku ma in la qaatabaaba aan la ogolayn, mise si haddii duruufa jiraan sidii kuwaad soo sheegtay oo kale, marka debit card loo baahan yahay, marka qofka creditkiisa inuu sita loo baahan yahay waddanka waa si fiican baad u fahansan tahay. Marka qofku wax marka laba wajiyo loo isticmaalaa jira. Qof intuu isagu lacagta ka isticmaalo credit cardka, hadduu doono la saaro oo interest la saaro oo deposit la saaro oo la charge gareeyo, iyo qof inta waqtigii dhammaan intuu credit ahaan ama deposit ama aad duruufuhu iyo kaa xidho waddanka, sida guryahoo kale lagama garanayo creditkaaga hadduu soo ka yahay. Marka qofka hadduu iska ilaaliyo in wixii siduu fuusho interest fuulo.
Wuu ka jawaaba shiiku, haddana asaan u diraynaa, waqtigaa nagu yar.
Waa dhameeyeyba.
Hay sayidii.
Maya, qaadashada dhib mala, waa sheegnay, waa ka sheegnay qaadashada qofku inuu uu kayd ka dhigto baabka duruuraadka uu qaato dhib ma laha, laakiin isticmaalkeeda waxaan nidhi qofka hadduu uu debit haysto uu isticmaalin, haddii laakiin daruuri uu isticmaalo laa ba'as, wax dhib mala.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Saaxib alfadiila, arrin kalaa taagan waddanka Maraykanka, idinku malaha waad naga gedisan tihiin. Tusaale ahaan dalkan hadda dadka waddanka u dhashay ilmaha wayba xadideen, ba laba iyo saddex ma dhaafaan. Soomaaliduna toddoba iyo siddeed iyo sagaalay joogaan ama ka badan. Guryihii marka dowladdu ay siisay ee dadka ay ku saaciday, qofka waxaa la leeyahay guri shan qole soo raadso, waxaa laga yaabaa inuu waayo, ama la yidhaha ilmo badan ayaad haysataa oo guryaha jajabisay oo creditkiisa uu xibaado oo gurigii hore uu deganaa uusan warbixin wanaagsan ka bixin. Maxaa xal ah? Marka dadku waxay leeyihiin dadku waxay leeyihiin qofa soo wacay qodkii nagu furay. Marka dadku marka wuxuu leeyahay guri ayaan raadsanayaa payment aan ku bixiyo, dabcan interestina waa ku jiraa. Ururo ama kambaniyo magacyo islaamiya qaatay, culummada qaarna ay dureenna waa jirtaa. Marka guryahaas in la qaato ka waran iyaga?
Xaqiiqatan dabcan wadcigiina anaga waa ka duwan wadcigeena. Waxaa wanaagsanaan lahayd marka hore su'aalahaas oo kale culummada nila degan inay qadiraan, maxaa yeele addaruuratu tuqadar biqadriha la yidhaahaa, daruuro kasta qadarkeeda leedahay. Waxaa laga yaabaa hadda haddii fatwo caam laga bixiyo dad badan inay ka oo hadhow qalad ay u fahmaan ay qaataan. Marka hadday baabkaas u jirto qof cayn ay qabsato, culummada magaalada hadduu u tago oo ay u fatwooto laa baasa, maxaa yeelay islaamka wuxuu gaajo markay qofka qaba waxaa loo baneeyey inuu uu meydka xataa cuno oo fi xaalati maqmasa meydku xaraam ah oo asaga sidii ribadoo kale ah, xurim calaykum almeyta, ilahay dhahay meydka waa naga xaram oo xaram lafdiga xaram laftiisa ku yimid ayaa haddana faman uturu ghayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh laleeyahay. Marka daruuro oo la qadaray oo dadka waqtiga magaaladaas jooga ay qadareen hadday jirto waa loo fatwo karaa, culummada waa u fatwoon kartaa. Marka in laysku aadaado maaha daruuradaas oo qofkaas loo qadaray oo la arkay, ma aha mid caam inaan naqanin.
Maasha Allah. Sweden ayaa gabar kale naga wacaysaa. Su-aashaadu fadlan ha ku saabsanaata deynta, kusoo dhawow. Maxay su-aashaadu taa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasheedu waxay tahay, xaajiga wuxuu deen qaatay, banka qaatay, marka dhulaan ku iibinay. Marka deentii baan doonaynaa hadda inaan bixino. Marka ma dhulkii baan soo iibinaa oo deenta ku bixinaa, mise lacagta hadda hayno annaga shaqaysanaa ku bixin karnaa? May nooga bixaysaa mise dhulkii oo dhan inaan baabi'ino weeyaan?
Waa su'aal muhiim ah.
Su-aasheedu waa taa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, su'aal aad iyo aad cajiib u ah weeye. Fadiilatu sheekh, ma fahamtay?
Maya, igu soo celi su-aasha, maya.
Gaabi walaashay, gaabi, khayr Allah ku siiyo. Sayidulkariim, waxay leedahay dayn ayaan ka qaadanay bangi, lacag caddaan ah, dhul ayaan ku iibsanay. Marka hadda waxaan diyaar u nahay inaan lacagtii bixinno. Ma lacagtii aan shaqaysanay ayaan ku bixinaa mise dhulkii ayaan soo iibinaa oo aan dib u gadnaa oon lacagtii ku celinaa, ayay leedahay sayidi. Tafadal mashkuuran wa maajuura.
نعم، إلهي سبحانه فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Shardi maaha dhulka inaad soo gadaan, lacagtaas inaad iska celisaana muhiim. Dhulka markaas waxay noqonaya inaad lacagtiina ku gadateen uu noqonaya. Lacagta aad idinka hadda hayseen iska celiya oo ribada aad ku gadateen, kadibna dhulkiina idinku ni xalaaloobaya oo asalkii roosamalkiina nii soo noqday. Baaba warac culamo ayaa fatwooto baaba warac inay dhulkaas hataa maaha, laakiin dhulka haddii la xalaaleeyo waa xalaaloobi karaa.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك ما شاء الله سيد الكريم، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Arrimo kale ayaa jira sayidulkariim. Baabuur ayaan wadanaa, dadku inta badan baabuur ayaa la qaataa. Tusaale ahaan, anigu bishii hore aan shil galay, gaarigaygii waa jajabay, gaari ayaan damcay inaan gato, markaasaa laigu yidhi 4500. Marka waxaan idhi 4500, okay. Kadib uu su'aal kale i weydiiyo, wuxuu yidhi paymentina waa bixin kartaa bishii $200. Marka waxaan ku yidhi meeqa ayay noqonaysaa? Markaasuu igu yidhi $9,500. Markaasaan ku yidhi 4000 soo hadda imaadanin. Wuxuu yidhi haddaad cash haysatana waa 4500, haddii deyn aad bixinayso bishii 250 aad bixinaysana $9,000 iyo jajab ayuu sheegay, jajabka hadda ma xasuusto. Marka baabuurta noocaas lagu qaato ee deynta aad og tahay ay dul saaran tahay, iyagu ma bannaan yihiin sayidi? Tafadal mashkuuran wamaajuura.
بارك الله فيك. بيع بالتقسيط la yidhaaha, masalada fiqi waa kusoo aroortay, waana bannaan tahay qofku inuu ku yidhaaho shaygan hadda cashkan intaas weeye, ajal hadda ay siinaysa intaas. Dadka dada waxa ku qalda xadiis albeyc bibeycateyn, nabiga xadiiska oo reeba, laakiin suuradiisa saas maaha. Suuradaas dad soo geliyaan dadaan ku sheegayo kale weye. Marka qofka inuu beeca markuu kala bixbixinayo oo laba beec oo beec u sheegto, markuu cash ku bixinayo inuu beec u sheegto way bannaan tahay, wayna soo aroortay oo fiqiga way ku jirtaa beecaas oo ah xaalan intaas wey, ajlan halkaas wey. Laakiin waxaa shardi ah ajalka uu sheegay 9,000 uu sheegay in isbedelin. Wuxuu hadda caqdiga ku sheegayo oo ah cashkan intaas weeye 4000, 9,000 waxa weeye gadaal hadda ayar u bixinaysa, installment u bixinaysa ay tahay, taasina isbedelin. Hadduu taas isbedesha ribo wey, laakiin hadduu 9,000 ay cayiman tahay, 4,000 ay cayiman tahay, laa baasa, beecaas waa saxiix.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيدي waxa kaloo jira oo waddamadan laga qaataa waxbarashada student loan wax la yidhaahdo, oo qofkii ardayga ah waxaa laga bixiyaa waxbarashadiisa, kadibna waxaa la yidhaahdaa markaad shaqaysato bixi. Arrintaa iyada ahi ma bannaan tahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
نعم, sidoo kale nidaamkiina ma garanayo, laakiin nidaamkeena anaga laba qayb uu leeyahay. Mid waxa uu maintenance la yidhaahaa, qofka ardayga ayaa lacag loo soo shubaya, waxa leeyahay ku kaalmeyso, guri ku kirayso, wax inta wax baranaysa, lacagna midna jaamacadda looga shubaya. Marka midda asaga loo soo shubaya oo akoonkiisa kusoo dhexaysa xaaraan wey, maxaa yeele lacagaa la siiyey. Haddaan waxaan ka hadlaya marka ribada tacriifayni laba ciwad oo isku muto oo itixaad ah, lacag haddii lacag loo saaro waa ribo. Saas daraaddeed arrintaas maintenancekaas ma banaana. Dadka waxaan dhahnaa ilmihiin idinku raasada meelay degaan ama buwaagtii wixii ku gadanaya idinka u yimid, laakiin tan oo ah laga bixinayo dowladda ay ka shubayso waxbarashada, taas ribo maaha. Maxaa yeelay ribada waxaa shardi u ah labada shay waxaan niri inay isku mid yihiin. Adiga lacagaa lagaa shubay, laakiin waxa adiga qaadatay oo benefitkaaga naqda waa waxbarasho wey, tacliim wey. Tacliimtana waa la qiimeyn karaa, maxaa yeelay muqayim waa tacliimta, cash maaha iyada. Saas daraaddeed waxaa lagu leeyahay loanka hadda lagu siiyey 9,000 aa laga shuba ardada, waxaa leeyahay hadhowna waxaa bixinaysaan markaa shaqaysid oo shuruudahaas ay weli saamax ula jeedaan. Waxay leeyihiin lacagta 9,000 waxay noqonaysaa 27,000 camal 2000 4 sano ka bacdi markaa baratid. Marka valuationkaas ku dhacaya xisaabaan. Si kastaba ahaato, adiga marka waxa ka qaadatay oo aad ay ku siiyeen iyaga lacagta iyaga isku shuba iska daa, laakiin adiga waxaa benefit garaysay waa waxbarasho. Waxbarashada maanta hadday 9,000 tahay, 2022 waa naqon kartaa 20,000 waa gaari kartaa, waa la qiimeyn karaa. Marka Waxay lamid tahay mithal fiqiga kusoo arooray, hooyada haddii 10 halaadoo geel ah 60kii ama 50kii aabbaha ku mehersaday, 50kaas, 10kaas neef oo geel ah, 60kii ama 50kii sanadkii 1950ga ula jeedaa hadduu bixin lahaa, waxaa laga yaabaa inay $100 ay ahaa lahayd waxa dhanba. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa Soomaalida meherka gadaalay ka bixisaa, ma bixinin. Maanta ayay islaanta waxay tiri 10ka iyo geelaan rabaa, ima soo bixinaya $10,000 baan u bixinaya laga yaabaa, ewelna $100 oo bixin lahaa. Marka valuationka geela ku dhacay waxbarashada taasay lamid tahay. Marka ma la dhahayo hooyada ribe cunto lama dhahayo, geel yaa loo iibinaya, 10,000 aa loogu iibinaya, halkaas waxa lagu iibin lahaa $100 ama 200 lagu iibin lahaa. Saas daraaddeed dadaa u maleeya inay ribe ay tahay, ay u maleeya lacagtaas kordhaysa inay lacagta ay dul saaran tahay, lacagta waxbarashada dul saaran tahay. Waxbarashada qiimaheeda waa isbedeli karaa. Saas daraaddeed meel ay ribe kasoo gasho male. Arrintaasna aniga research aan ka sameynay, Fiqi Orobiya ka sameeyey, Majmac alfiqi Alorobi baxsiyaa laga sameeyey. Waxaa noo soo baxday, xataa waxaan u tagnay qolada mentorska bixisa, waa la fariisanay, waxaas oo dhan waxaa noo soo baxday bacda baxthin tawiil inay arrintaas rabe ahayn ee Soomaalida waxbarashada iska dayaceen ee waxooda ay bartaan.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر ذنبك سيد الكريم. Waxaa kaloo jira Canada ku badan tahay gabdhaha Canada jooga malaha lacag ay haystaan, waxay badiyaa ay soo weydiiyaan oo yidhahdaan culimmada weydii, lacag ayaa dowladdu bixisaa cunugu markuu yar yahaba, iyadana waalidkuna lacag ayuu bixiyaa, marka ilmahaaga lacag ma u save garayn kartaa? Dowladdii qaar ay bixinaysaa, adiguna qaar ayaad bixinaysaa. Arrinta iyada ahi ma bannaan tahay? Cunugaa dhashay tusaale ahaan lacagaad meel u dhigaysaa bil walba ama sanad walba, dowladdiina qaar ayay ku siinaysaa si waxbarashadiisa mustaqbalka aad uga fakarto. Waxaa kaloo la leeyahay lacagta la dhigayo interest ayaa fuulaya. Arrinta iyada ahi ma bannaan tahay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Nacam, waa bannaan tahay. Naftaadina meel wax u dhigatid, shareecada Islaamka waxay ka diidaysa malaha. Interestkaas waa laga bixin karaa. Hadda lacagta bangiyada la dhigtay laftigeeda interest yaraa korto oo dadka ay ku saaraan, waa ka saari kartaa. Shardina maaha lacagtaas laftigeeda inaad kasoo saartid. Markaad aragtid statement ku yimaad inta kortay ayaa lacagtaada ha ahay sidaa ka bixinaysaa. Taas shardi maaha inaad soo bixisid. Dad badan waxay u qaataan taas laftigeeda in la rabo in lasoo bixiyo, ma aha. Taa haysidaa ka bixinaysaa. Waa hadda gabadha su-aashii weydiinaysa oo kale oo ahayd guriga maan soo celinayna oo kale. Ma lacagtaad haysid, haddii lacag banka ku taal oo aad sakiin aad ka bixisan ratid ama aad wixii ribada aad ka saartid ratid, lacagta taale keliya ka bixina. Shardi maaha lacagtaasna banki inaad kasoo bixisid, aad tiraa iyadaa sakada ka bixinaya. Taa haysidaa kasii bixinaysaa, xataa qof kale kaasii bixin karo, hadhow budi kartaa, waxaas oo banaanta. Marka interestkaas ka saaran, laakiin waa wanaagsan tahay. Wax fiican waa qofka in ilmaha mustaqbalka bal xuquuqda ilmahay kala dhoraysaa qabaaba. Maxaa yeele cunugan seefa loo sameynaa, cunugan seefa loo sameynaa, nin kasta wuxuu hadhow in gacanta saar la yidhaaho aye mustaqbalkaaga fiirso. Wax fiican waa diinta, waa bal waa taageeraysaa diinta arrintaas.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Life insurance ka waran sayidii? Life insurance ma aqaan xaggiin inuu ka jiro, laakiin halkan lacag ayaa lagaa qaadaya bil walba, kadibna markaad dhimato ayaa ilmahaaga iyo xaaskaagu ayay qaadanayaan. Marka gabar ka tirsan ayaa maalin dhaweyto ayaan si kadiisa u kulannay oo life insurancega u shaqaysa. Markaasay igu tiri, sayidii fadiilatu sheekh, kuma maqlo sayidii, kuma maqlo. Aniga may maqashin, asxaabteyda may maqashaan aniga? Fadiilatu sheekh, kuma maqlo. Haddaa aniga i maqashaan iisoo qora inay maqashaan. Sayidii, aniga ma la i maqlaa? Maasha Allah, Bile Xaashi, waad mahadsan tahay. Shiiqiyaa naga go'ay. Insha Allah bismillahi kariim. Gabdhaha Canada dhib ha u arkin, su'aasha way soo weydiisaan. Marka maasha Allah, ninka hadduu dowladda yaqaano waa dowlad. Waa soo laabta wadaadka sayidii. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Haddaan ku maqalnaa. Saaxib alfadiila, life insurance wax la yidhahdaa jira. Waxaa lagu leeyahay lacag bixi intaad nooshahay, marka aad dhimato ayaa ilmahaagu ama xaaskaagu waxay helaysaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Gabar life insurancega kambaniyada kamidkaa u shaqeeyaan maalin dhowta si kadaysa ku kulana, markaasay tiri, war life insurance ma ku jirtaa? Markaasaa iri maya, oo ii sharaxa ariyo. Waxay tiri markaad dhimato ayaa xaaskaagu waxay helaysaa intaasoo lacaga. Markaasaa iri ma nin dhallinyarahay ku guursan doontaa? Qosol la dhacday.
Marka life insurancegu ma bannaan yahay, sayidii? Bale tafadal mashkuuran wamaajuura.
Nacam, maya, ma banaano. Life insurance ma banaano. Marka hore insurance sidiisa waa ta'miinka, waa caqdi oo majhuul ku jiro wey. Shareeca islaamkan cuquudda waxay ahaatay waxaa laga ilaaliyaa inuu jahli ku jiro. Marka cidda faa'iidaysa lama yaqaan, inaad 100 sano kadib dhiman doontid lama yaqaan, inaad aad hadda dhalinyaro adoo ku dhimanayo ma taqaanid. Haddaad aad 100 sano aad ku dhimatidna iyagaa kaa faa'iiday, haddaad dhalinyaro ku faa'iidid adaa ka faa'iiday. Marka shareeca islaamka arrintaas ma banaan. Marka life insurance shareecadeena ma banayn, maya.
Insurance-ka laftirkiisu laba u qaybsama. Qaybna waxa weeye wixii adigu aad geysato ayaa la bixinayaa oo liability la yidhahdaa. Qaybna waa full insurance coverage oo waxa weeye adiga naftaada iyo wixii kaloo aad halaysaba waa la bixinayaa. Labada insurance isaga ka warran.
Labada insurance laftigeeda waa la kala qaada. Maxaa yeele insurance sidiisa wuxuu soo galaya waxyaabihii hadda ribada ka hadlaya, baabu daruuraadka, maadaama waddankan uu yahay gaariga aan kaxayn karin, gaariga inuu daruuriyaadka ka mid yahay aad kaxayn karin insurance la'aan oo qasab ay tahay. Marka hadduu qasab yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbay. Marka taas dhib mala, wixina lagu qasbay haddaan galno dembi kuma lihi, maxaa yeelay daruuriyaadku ka mid yahay. Laakiin wixii kale oo ah adiga aan lagugu qasbayno oo mobilekayga iyo gurigayga iyo waxaas iyo laafkaygaan gelina meelna kuma banaan. Maxaan saa sheegnay? Caqdi mashhuul wey, mana banaan caqli jahaalo ku jirto in la galo.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير سيد الكريم. صاحب الفضيلة، تلفونada anigu hadda waxaan wataa $1,200 telefoon jooga, bishii waxaa laga qaadaa 40 iyo xoogaa dollar. Kambanigu wuxuu ii sheegay in ay rabaan inay ihayaan oo aanan shirkad kala aadin, 2 sano iyo wax lamidana aan lacagtan ku bixiyo, ribana aysan fuulayn. Waa iska soo qaatay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana arrintaa iyadaa, ka warran.
Waa caqdiga hadda aan ka sheegayn soo maha? Haddii mobilka aad ku qaadatay oo ayar ayar u bixiso lagu yiri oo lacagta 1500 tagtay, way bannaan tahay, beec bitaqsiida soo galaya. Wax xaarantinimaynaya ma ala. Waa mobile iyo lacag laba shay kiin oo itixaad maaha, wax siman maaha. Marka haddii lagu yidhaha mobilkan haddaa hadda aad gadanaysidna intaas wey 1500, laakiin haddii aad rentiga aad aqoonisa ayar ayar u bixinaysid 1400 ama 1900 taga, la baas, dhib ma laha. Haddii wax haddii hadhuu caqdiga hadhuu isbedelayn.
Maasha Allah. Dhegeyste hoos ku soo qoray commentiga wuxuu shiiqa ii weydii tikitka amaah ma lagu qaadan karaa? Tikitka amaah ma lagu qaadan karaa ayay leedahay, sayidulkariim.
Tigidka maxay ula jeedaa? Tigidka diyaaradda ma ula jeedaa?
Tikitka dabcan haa, tikit diyaaradda ula jeedaa haa. Anigu weli ma arag kaas.
Maxay halka oo cilad kaga jirta maxay tahay? Shay kasta amaah waa lagu qaadan karaa. Wax isbeddel maa ku dhacay? Ma qiimihiisa isbedelayo? Ma fahmin su'aasha aniga.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Sidaas unbay u soo qortay, tikitka ma ku qaadan karaa ayay tiri, maaragtay tikitka diyaaradda.
Sharaxaad u baahan tahay masaladaas.
Maya, maba aragba anigu ticket la leeyahay ha lagu qaato. Credit card waa arkay iyo company inuu bixiyo, laakiin shirkad leh kolle ma arkin, inkastoonan aad u safrin. Maasha Allah sayidii, jazaaka Allahu khayr وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha ku xafido, ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro wanaagga iyo sharafta aad runtii mar walba nala daba joogto. Bulshada Soomaaliyeedna way kuu baahan tahay mar walba, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxib alfadiila, rabbi subxaanahu watacaala hanoo kaa xafido. For exchange, walaahi inuu kambanigaas ma aqaano, marka idea kama haysto. Waxaa jira, sayidii, kambaniyo lacag lagu darsado oo Yurubtiinaas u badan oo aad bixinayso lacag. Qofaana soo wacaya. Halo.
To accept, press 1.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa lagu maqlaa akhi.
Akhi, su-aashayda waxay tahay haddii aan rabo gaari inaan soo qaato, baabuurka lacagta lagu bixinayo markiisii horena uu yahay 18,000, haddii dib laga bixinayana ilaa iyo 25 uu noqonayo.
Wuu ka jawaabay shiiku, haddana wuu ku maqlayaa sayidii.
Nacam, haddii ay 25-kaas dambe isbedelaynin oo wax shuruud aan ku xirnayn oo saas tahay, waa bannaan tahay.
Maasha Allah, waad maqashay soomaan saaxib?
Si fiican muu maqlin, adigoo raalli sheekh, please ku soo cel hal mar jawaabta.
Een, Waxaan tidhi haddii 25, waxaa tiri marka hore 18 weeye, marka dambe 25. Heshiiskaas aad gasheen oo 25-ka dambe ah hadduu isbedelaynin, wax isbedel ku dhicin, waa bannaan tahay, waa qaadan kartaa.
Okay, waaye markii hore 18 oo ahaa, haddii ilaa iyo 25 uu gaarayo oo wax interest ma lahanayo markaas, sama?
Haa, wax kale 20-kaas haddii shuruudo kale lagugu xiraynin, waa bannaan tahay ku yiri.
Waa mahadsan tahay, sayidii Rowdo. Waxa la yidhahdaa jira credit card aad leedahay, tusaale ahaan waxbaad iibsanaysaa, marka waxaa lagu leeyahay $2,000 oo kale markaad wax ku gadato, $100 ama $50 ayaa kambanigu kuu soo diraya oo abaalmarin ah. Arrinta iyada ahi ma bannaan tahay, sayidii? Falyatafadal mashkuurun maajuura.
Nacam, waa bannaan tahay. Waa يعتبر هدية, dhiirigelin, waxaad ku magacaa, waa bannaan tahay, laa ba'sa biha.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير سيدي، ربي سبحانه وتعالى ha ku xafido.
بعض العلماء ayaa waxay u shardiyaan qofka inuu u gelin arrintaas oo baahi usan u qabin inuu lacagtaas u helo daraaddeed oo lacag u dhiganin. Maxaa dhow waxaa laga yaabaa inay baab qamaar ay gasho. Waxay leeyihin haddii aad waxaas u gadinaysid, boqolkaas u heshid, haddaad u geshid ma banaanay leeyihin, laakiin haddaa wixii u baahan tahay aad gadinayso, wax lagu sii, laa baas biha insha Allah.
ما شاء الله. Waxaa kaloo jira dukaamaha waxay leeyihiin kaarar ayay leeyihiin membership ah. Marka dukaankaas maba geli kartidba haddaada kaarkaas haysan, waxba lagaama iibinayo. Marka membershipkaas ma la qaadan karaa isaga?
Nacam, waa la qaadan karaa haddii wax oo dheeraad lagu saarnayn ay jirin. Qofku inuu ishtiraak u noqdo oo meel oo membership ka noqdo, ama kaar hala siiyo ama meel lagu qoro, laa baas.
May $50 lagu leeyahay bishii bixi, dukaankaana ka adeego. 50-kaa dollar marka waad ka adeeganaysaa, waad tegaysaa sanadkii, marka 50-kaas dollara lagaa goosanaya.
Haddaa adeega waa.
Haddaa adeegatay iyo haddaada adeeganba waa kaa go'aya 50-ka.
Maya, haddii saas tahay ma banaano. Hadday shuruudda saas tahay ma banaano.
Ha, maya, waxaa lagu leeyahay dukaankan.
Macnaa ayagaa raba inay wax laga gato, kaar ay bixinayaan oo waxay ku leeyihin kaarkaa ninka haasto discount loo samaynaya. Waa maqli jiray, laakiin kaarka naftigiisa 50 aad ku galaysaa, kadib haddana haddaad wax ka gadan xataa 50 waa laga goosana.
Waa sidaas, ama tag ama ha tagin, waa lagaa goosanayaa.
Maya, ma banaana. Maxaa yeele waa taan sheegnay, qarar ku jiro, bec qarar waa heshiis qarar ku jiro wey.
Waad mahadsan tahay. Minneapolis ayaa telefoonka ku jirta. Waa asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay, walaalow, gaariyaasha iyo guryaha lagu qaadanayo ee xiliinta lagu qaadanayo ma bannaan yihiin, kuwaas oo xilligii laguu qabtay haddii aad la dhaafto uu interest ama ribo ay ku fuulayso, laakiin xilligii lagu qabtay haddaad kusoo bixiso aanay waxba ku fuulahayn? Tusaale ahaan gaari oo kale 5 sana lagu yidhi kusoo bixi, 5-tii sano gudahoodii baad kusoo bixisay, waxa ribo aana kuma fuulin. Ilaa khayr hay ku siiyeen.
Sayidii.
Kusoo celi su-aasheeda, si fiican u fahmin.
Ku soo celi, walaashay.
Su-aashu waxa weeyaan, tusaale ahaan guri baad iibsatay, 30 sanaa loogu talagalay inaad lacagta gurigaa ku bixisid. 30-kii sano hadday kula dhaafto waxaa ku fuulaysa ribo iyo interest. Haddii aad 30-kii sano gudahooda ku bixisidna waxba kuma fuulayaan. Shardiga caqdiga noocaas oo kalea in guryihii lagu qaato xalaal miya?
Nacam, masalada qofka saan sheegnay, masalada guryaha ribadeeda intaan aragnay ama khibro aan ku yeelanay, dadka gatay 30 sheegay 40 ma gataan. Soomaalida been isku sheegay intaan aragnay, oo guriga guri lala leeyahay ayuu wuxuu ku leeyahay gurigaa gatay, bangigaa lala guriga mortgage ku qaatay, mortgagekii dhib uu keenay, asaga reerkiisa cuduraa ku dhacay, shaqaduu ku jiri jiray waa kasoo baxayey. Marka macquul ma aha nidaamka iyagu ku tala galeen. Haddaad fiirisid gaalada, guri nin inta ka gatay, hadduu allahuma hadduu guri badan inuu gato oo mortgage kan ku gudaynin oo ictimaadaya shaqadiisa iyo ilmihiisa shaqadooda. Intaan aragnay intaan Yurub joognaan ka hadlaynaa, in been sheegayso oo gurigooda weli iyagoo gadan dadka ugu faana maqaayadaha inay fariistaan guriga iibsanay aan aragnay, oo marka dambe dhahay remortgage aan samayn, guriga sii gadnaa rabnaa, guriga waa la bixin waayey. Marka 30 sano hadda Soomaalida ninka ugu Yurub ugu badan 40 sano kama ka badno intuu joogo, 40 guri laguma qaato. Dadkan asawiinta inta badan qaataan ay, laakiin 15 guri uu qaadanaa, mortgage kan guda kan guda, taasna asalkeeda ma banaan. Marka mas'alada ah inaad guri qaadataan oo mortgage aad sahansataan ha ku degdegina. Manigu waaninayo intaan khibra ku aragnay, dadkii qaatay guryaha ma laha, nin guri milkii ma jira, anagaa lehe dadka ugu sheekeeyaan.
Maxaa yeelay 40 sano, 30 sano ma gudi karo, shaqadu ku jiro ma ku jiro. Allahuma hadduu meel Soomaaliya wax kasoo gatay oo qorshe kale isku habeeyey, waa gaar. Laakiin inaad u geshid hadda gabadha su-aasheeda waxay tahay, waxay leedahay guriga waxaa leeyahay 30 sana bixinaa. Marka caqdi 30 sano inaad tiraahid waxaan bixin doonaa waa ma kula talinayo. Marka xaaraanta u bareeraysaa, guryaha iska ilaaliya. Ninkay daruurada haddaa su-aasha uu sheegay oo ah ninkay hayso taasoo kale waa baabkeeda waa gaar, laakiin inaad guriga iska gadana aad tiraahid maaha. Hadda waxaan ka hadlayna credit cardka ka hadlayna oo ah wax yar aad guri kusoo qaadatay ma qaadan kartaa? Ha, credit card waxaan nidhi wixii daruura ah waa lagu qaadan karaa, waa isdhehaysa waa gudi kartaa. Hadday kugu qabato wililidaada qalabata dan ku dhisa inaad gudayso, hadday kaa hoos baxdo markaas Ilahay uu xaaladaada ogsoon yahay. Laakiin arrinta guryaha deemahooda markasta aniga ma fadwoodo. Waxaan idhaha mortgageka yaa lagu degdegin. Intaan ka arkay maaha ina xaaraan keliya dhahaye, waaqica aan arkay iyo dacwooyinkiisa aan galay iyo inta dad aan arkay ayaa ii kaafisa inaan qof guri gadata Yurub ay jirto.
Maasha Allah, sayidi. Gabar kalaa na soo wacaysa, mura, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waani salaam adiga sheekha.
Waad mahadsantahay.
Isha su'aalaa qaba oo credit ku saabsan.
Haye.
Credit aan haystaa, for example, marka on time aan ku dhiibaa paymentiga markii la qaato. Ribo maa i kori karta? On time aan ku dhiibaa, interest ayna kuma saarnaynaa.
Waad mahadsantahay, sayidi.
Codkeeda waa gogo'aya, igu celi adiga, igu celi su-aasha.
Saaxiib Fadiila waxay leedahay credit card aan qaatay, on time ayaanan ku bixiyaa, maadaama on time aan ku bixiyo ma ii bannaan tahay, tiri.
Nacam, waa ku bannaan tahay. Haddii aad debit card haysatid oo lacag cash aa haysatid, credit ha qaadanin. Laakiin haddii ay waxyaabaha daruuraadka oo kale waa ku qaadan kartaa insha Allah, haddaa on time ku bixinaysid.
Waad mahadsan tahay. Wax kale?
Halaasaan u baahnaa. Waa mahadsantahay sheekh, su'aalaan ku salaama.
Maasha Allah, sayidii, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Dad badan ayaana soo wacaya insha Allah biidnillahi kariim. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa lagu maqlaa. Wacalaykum salaam.
Walaalo, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo insha Allah qof aan family nahay oo muddo 5, 6, 7 sannadood lacag deyn aan ku leeyahay, ilaa haddana aan kasoo saari lahay. Qofkaas camal maxaan ku sameeyey oo familina ah?
Sayidii.
Nacam, maxay tiri? Ku celi su-aasha qof.
Qof aan qaraabanahan lacag ku leeyahay 6 sano, 7 sano, waana ka soo saari la'ahay, maxaa xala ayay leedahay, sayidii? Falyatafadal mashkuura maajuura.
Lacagteedii deynteediina waa u baahanahay macalin, maxaa walaalo xela marka?
Wallahi adiga hadda su'aal diin baa tala u baahan tahay, taladana ummadana inay kala dhexaysaa. Waxa adi laba weyb adaa leh xaqaaga inaad dacwo ku raadsatid iyo inaad cafisid, aday kaa soo rowdaa, wey kale laguma hayo. Haddii qofka cadeymo inaad keensatid oo aad qofkii aad dacwo ku ogtid, waa ku bannaan tahay. Ilaahi subxana watacaala qofka xaqiisa raadsanaya inuu dacwoodo, nabiga xadiiska waa ku sheegay calayhi salatu salaam, oo wax kuu furan wey.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي ذا وقع.
Sayid alkariim, ku soco.
ما شاء الله، جزاك الله خير أخي شيخنا، وما شاء جزاك الله خير dadaalka iyo wanaaggaada ummadda Soomaaliya haysiin, khayr Allah haysiiyo. Akhiyo, ma rabo inaan dhaliyo, laakiin xoogaa waxaan rabay walaal sheekha inuu noo faa'iideeyo xoogaa arrinta kale, shaki baa igaga jiro su-aashii walaalka uu weydiinayey oo arrinta baabuurka ahayd. Walaalka waxaan umalayn inuu yidhi 18,000 hadduu baabuurka joogo oo lacagtuna ay gaarto 25, ilaa lacagta 18 waxbaa ku darsan, 25 bay noqotay. Arrintaas ma fahmin xoogaa ma jazaaka Allah khayr.
Sayidi.
Aniga su-aasha walaalka saan u fahmay wuxuu ku yidhi shayga haddii baabuurka 18 uu joogaa, laakiin haddaa aad ayar ayar u bixinaysid 25 uu gaaraya lacagtiisa, saasaan u fahmay. Marka waxaan yidhi haddii 25kaas uu dhaafaynin oo shuruud kale ay jirin, beeca waa la dhihi karaa. Kaashkana waa 18, ayar ayarka ama gadaal aa ka bixinaysid wuxuu tegayaa 25. Waa beec xalaal ah waay oo fiqigana ku jiro beec bitaqsiida oo heshiiskaas lagu sheegay afka hore lagu sheegay.
ما شاء الله، جزاك الله خير. Xoogaa arrintaas waa fahmay hadda. Maasha khayr Allah ku siiyo akhi, khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Ilaahay miisaanka xasanaadka idin kugu dara wanaagga wadi, khayr Allah idin siiyo.
Jazaak Allah. Telefoonada aad u badan Ohio Columbus aan ka soo wacay aan ku celiyo. Text message badan oo la iisoo qoray, laakiin halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco su-aashaada.
Akhi, su-aashaan raba inaan weydiiyo sheekha waxa waaye, waxay ku saabsan tahay guryaha la qaadanayo, la gadanayo. Ma aqaan haddan mawduuca ka baxay. Maadaama sheekhu xoogaan yahay, su-aalo badanna la weydiiyey, wax badanna oo waxaan ku dhex jiray, ma jiraan dadka North American ku noolahay dad la aamini karo ama shirkado ah ama laga qaadan karo guri oo si xalaal ah?
Sayidii.
Nacam, mar kasta waan ka hadalnaa Soomaalida, Ilaah khayr ha siiyo, waa dad nashaad badan, ganacsatadooda businesska waa ku fiican yihiin, laakiin lilasaf businesskooda Africa iyo meelahaas iyo East Africa la jiraan. Waxaan jeclaan lahayn inay dadkan Yurub ay kaalmeeyaan, ay yimaadaan, maxaa yeelay ayagana waxay ka faa'iidi lahaayeen. Waxaa la sheegay nin Masri ayaa jira oo dadka lacagta ka aruuriya oo lacagta asagana lacag leh oo guri qofka uu iibinayo dadka liis geliya oo dhahay qofka lacagtaas keenso, waa ku haynaya, taariikhdaas ayaa guri lagu gadaya, oo sida hagbadoo kale ah, hagbadaha siday u galaan Soomaalidoo kale in loo galo oo qof hal guri loo gado oo haddana qofka kale loo gado. Waxay u fiicnaan lahayd ganacsata iyagana waxay ka faa'iidi lahayeen qolooyinka bangiyada hadda waddanka ka sameeyey inay bal dadkan Yurubna oo ribada dishay aan ribana qaadan karin, dhibaatana guryaha ku haysa, inay soo eegaan businesskooda inta ay soo geliyaan, ayaguna wax ka faa'iidayo, ummaddana wax u qabanayo, waa fiicnaan lahayd. Marka barnaamijaan wadnaa oo qorshahaas dadka inaan ku baraarujino, hadduu suuro galo insha Allah waa nu hagaagi doontaa, soo duceeya insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Saaxibul fadiila, dad badanaa ku jira oo hooyooyin iyo waalidiin badan oo aan aqaano. Gabar ayaa taxi message soo qortay, waxay leedahay: walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa waalidiinta Soomaaliyeed haddaad guursato. Waxay leedahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxay leedahay haddaad guursato qof aan qabiilkaaga ahayn way diidayaan ayay leedahay sayidii. وعليكم السلام اخي waxay rusug way cunsuriyeynayaan ayay tiri. Maxay diinta islaamku ka qabtaa? Please, my mother hates my husband so much because of his qabiil ayay leedahay sayidii. Aniguna and I love my mom deeply ayay tiri sayid alkariim, waxaan u jecelahay si qoto dheer ayaan u jecelahay ayay leedahay, laakiin ninkayga waxay ku necab tahay qaab qabiil ah. Maxaad nagula dardaarmaysaa ayay ku leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuur wamaajuur.
Waa mushkiladda Soomaalida haysata weye. Soomaalida waxaad moodaa qabiilka weli kama dhammaanin, oo hataa maamulka oo Soomaalida degila ama gobolada arkaysid weli qabiil ayaa raba qabiilkan wax ka badsado, qabiilaa raba qabiilkan u faano, hoos baa la iskala goynaya, waddankana faroo ka baxaya. Marka waa jaahilnimo xaqiiqatan oo weli dadka in cara jaahiliya ku jirto weye. Nabiga calayhi salaam dacuuha fa innaha mumtina weye. Guurka haddana waxaa maqli jiray gabadhu iyo guursanin, laakiin haddii uu qabo uu gabadhii xaaskiisa ee sodo ay tahay inay haddana ay sii nacdo ninka, waa waxyaabo cajiib xaqiiqatan. Diintana ma banaano. Ilaahayna ha ogaato gaba islaantaas ama hooyooyinka saas samaynaya oo ilmahooda saas u cadaadinaya ama oo arrimaha qabiilka ku jira oo aan diin aan fiirinaynin, ina Ilaahay subxana watacaala biri faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ficil kasta aad samaysid Ilahay inuu biri kula xisaabtama. Dadka waxay qabaan kabaa'irta waaweyn iska ilaaliyaan, laakiin waxyaabahan yaryar inaysan. Walidaalika qiyaamaha qofka mufaaji'a ku noqonaysa, wuxuu leeyahay maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wuxuu leeyahay wixii yaryaraa iyo wixii aan dadka aan cunsuriyad igu jirto ma kitaabkan ku qoran uu leeyahay, beri waa yaabaya. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabsa, diinama arrinta. Gurigana waxay labada qof oo isqaba ayaa xuquuq isku leh, xuquuqdaasna wax kala ma aha. Ninkeeda inay jeclaato waajib wey, hooyadeed inay jeclaato waajib wey, labadaas waajibna isma diidayaan. Marka qabiilkan iyo qurinkan qiyaamaha lala tegi doonaa, beriyaa dhimanaysaaye, nacraadka jaahiliga ha iska dhaafo, wax kale ma dhahayn insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Laba qofa, qofna Canada naga soo wacaya, qofna 619 619 ka qofka wata California ka hormaraya asaa horreeyey. Su-aashaadu maxay tahay?
North Carolina waa Jimciyo. Waa ku salaam walaalkiis.
Waa kaa qaaday.
Su-aashaydu waxa waa qof ku jiro guri ribo ah, haddii uu damco inuu xaj ama cumro guto, ma waajiba mase waajib maaha? Ma aqbalaa mase aqbal maaha?
Sayidii.
Nacam, cumrada iyo xaaraanta isku xajka isku kuma xirna. Qofka asagoo oo waajibka xajiga waa lagu leeyahay, waa aadi karaa. Waxaa shardi keliya lacagta uu ku aadaya inay xalaal ahaato, lacag riba inuu ku aadin, lacag oo soo dhacay inuu ku aadin. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ninka xaajiga ama muctamirka markuu diyaaradda ama daabada lugta saaro, labayk uu yidhaa, labayk sacadeyga leeyahay, haddii maalkaaga xalaal weeye leeyahay. Laakiin haddii uu xaaraan ka xajiyo waxaa leeyahay Laa labayk walaa lisacdayk. Ama masalada inuu guri ribo ku jiro dhib ma laha, oo waxay lamid tahay nin shaar oo soo xaday ku tukaday, celin salaadiisa waa dhacdaa oo kuma celinaya, salaada ka ansaxaysaa, tuugnimada meel u taqaa. Marka dadka inta badan shaydaanka wuxuu ku geliyaa, wuxuu leeyahay xaaraana ku jirta, xuma wanaag ha samaynin, maxaa xajka aadaysaa, ribaaba ku jirtaa. Ribada ilaah uu tooba keeno, lacala Allah xajkaas u aado, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay faraj ugu furo. Marka xajka aado, xajkiisa waa maqbuul insha Allah hadduu maal xalaal ka aado. Marka ribadiis kuma xirna.
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Toronto, Canadaan siinayaa qofka jooga.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum. Idaa waqaca adiga Sheekh Cusmaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka soo wacayaa Toronto.
Waad mahadsan tahay, wacalaykum salaam.
Haa, su'aal baan qabaa anigo nin dhalinyaraan iska ahay, waddanka markaan ku cusbaa kala badan aan qaatay, deymo badan aan galay, waxyaabo badan aan ugu baxay. Markuu deyntii waa ugu badato waan bixin waayey, shaqeeraan reer baan ka biilaa, deymihii waan bixin waayey oo hadda 7 sano igu jirta aan ku jiraa deymaha, interestigana way badatay. Marka 7 sano kadib waa la i cafinayaa deynta oo dhinaca gaalada way iga cafinayaan, waa laga tirtiraya, credit nadiif u noqonaa sida qof aan deyn qaadan oo kala noqon. Shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda iyaga i cafiyaan deynta weli aan xirmanaya haystaa oo la su'aalaya, anoo deynta ku jirana hadda sanadkan raba inaan soo xajiyaan rabaa, ma soo xajin karaa?
Waad mahadsan tahay, sayidii.
Nacam, deynta qofka loo haasto, deynta qofka loo haasto, hadday dadka deynta u haasto ay haastaan, ay dhahaan walaalow lacag xajka ma aadi kartid, annaga lacagteena xajku aadaysa, annaga kugu lehna si hadday dhahaan xaj ma aadi karo, deynta ayaa waajiba. Laakiin hadduu qof deen lagu leeyahay
deyntiisa loo haysan, maalin kasta warqada iisoo qoraan.
Deynta loo haysan ama ay muddaysan tahay, hadday muddaysan tahay deynta, ilaahay intaas ku bixi, muddadaas, muddada xajkan ay ka horeyso aad kasoo naqanaysid, xajka waa ku aadi kartaa. Haddii muddaysan tahay, muddadan xajka ay ka dambayso oo anta xajka la gaarin, bacd alxaj ay tahay, xaaladaas oo kale qofku aadi karaa. Maxaa yeele diinta ajala leedahay, ajasheeda ayuu gudayaa. Ama adiga xaaladaas oo kale hadda aa sheegtay, waxaa ku wanaagsan inaad warqad u qorto, aad tiraahid safaraan rabaa inaan aado, maalmahaasaan ku maqnaanaya, marka waa imaan doonaa. Dabcan safarka maku diidana malayna gaalada ninay diin ku leeyihin ma xayirtaan inta badan intaan ka naqaan. Marka markaas xajkaaga aad xajka fasaxu ku noqonaya insha Allah.
ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. رب سبحانه وتعالى حكو حسين credit cardka naftirkiisa haddaan tigidka xajka ku goosta ka waran sayidii, ma bannaan tahay?
Maxaa tiri? Ku celi.
Credit cardka naftirkiisa, tusaale ahaan credit card aan haystaa $5,000 ama $10,000, diyaaraddii aan ku goosta xajka ii diri lahayd oo xajkaan u socdaa, credit card aan kusoo xajinayaa, mustaqbalkaan iska bixinayaa, taasi ma bannaan tahay sayidii?
Nacam, credit card waa deena, deenta haddii ajasheeda ay xadidan tahay sheegnay oo ajasheeda oo xajka kadib ay tahay, waa qaadan kartaa. Dhinaca xagga deenta waa ka bannaan yahay, laakiin xagga dhinka ribada ah mar kasta qofka waxaa fiican maalka xalaalka inuu ka xadiyo oo aan shubha lahayn inuu ka xajiyo wanaagsan.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكو حفظ، ربي سبحانه وتعالى هنا dembigaaga dembiga waalidkaaba ha dhaafo. Waxaan kaa codsan doonaa insha Allah bismillahi kariim inaad asbuuclo nooga dhigto barnaamijyo aan ummadda Soomaaliyeed kula hadlayno, oo runtii su'aalo aad u fara badan ayaa jira oo dadka Soomaalida ah ay qabaan oo dhinacyo badan ka imaanaya iyo masalo aad u fara badan oo ay rabaan in laga jaahil bixiyo. Culimmadoodiina sayidulkariim waa adinka. Rabbi subxaana watacaala waqtigaaga ha ku barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo weriye Cabdixaafid oo isaguna iga saaciiday inaan ishelno. Rabbi subxaana watacaala sayidii ha ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik waxsana Allah ilayk waqafar Allahu dambak. Si guud haddaad noola taliso ribada iyo qaadashadeeda dhinacyo kala duwan, hadday baabuur noqoto, hadday credit card noqoto, hadday guri noqoto, hadday life insurance noqoto, hadday student loan noqoto, sayidii falitafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allah fiik akhi, adigana jazaaka Allah ku leeyahay dadaalkaas insha Allah. Waqtiga ii baahatina diyaaran ahay aniga, dacwadaasna u adeegna ayaan waqtigeena siinay. Waqti kasta aad na codsato waa ku diyaaran kunan insha Allah. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Ikhwaani, masalada ribada ma sahlana, maxaa yeelay Ilahi subxana watacaala faadinu bixarbi min Allahi, xarbi Ilahi subxana watacaala wey. Waan aragnay dadka xarbiga inay ku dhacaan inta badan. Marka ribada in layska sahalsado oo qofka uu yidhaaho waxaan dhimaan hadhow iska dhiibi karaa oo hadhow riba uu ku dhaco, waxa weeye maalka ayay baabi'isaa, qofka cuduray ku ridaa. Ilahay nin la dagaalamay ma sahlano. Marka baabka daruurada waa gaar. Ilahi subxana watacaala ninkii waxa oo daruurada ah oo Ilahay u fasaxay ninkaas oo kale inay caam ay tahay, ma dadka inta badan Su'aal nin looga jawaabay wuxuu u maleeyaan dadka inay banaantay u maleeyaan, si gaar loo fiiriyo masaladaas. Horta taas aan ka digaya. Tan labaad aan ka digaya waxay tahay, ikhwaani, masalada ah xalaasha iyo xaaraanta wax sahlan maaha. Marka inaad iska degdegtaa, aad wax xalaal ah ogeyn inay riba yihiin aad riba ka dhigtaa, iidan dembi leedahay. Walidaalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Inta badan dadka waxaan qabsanaa anaga dadka xalaaleeyo ayaan ku boodnaa, aan qabsanaa. Dadka ku xaaraantaneebay kuma boodno. Waan isku mid, nin wax xalaal Ilahay ka dhig, xaaraan ka dhig, dhibkay leedahay. Marka wixii inaad aad mar kasta aad u janjeertaan oo iska tira xaaraan wey, xaaraan wey, waxaad ogeyn dembi ay leedahay. Walidaalika horey aan u sheegin muqadimada, riba in xalaal iyo xaaraanta la iskuma khilaafi karo, xaaraannimadeeda nas sariix ay ku soo arooray, laakiin waxaan xaaraan riba ma yihiin iyo riba ma ahna wax la isku qaldaay. Oo dadka iyada su'aalayn weydiinaya dhan waxa sheekh riba miya iyo riba ma ahan wey, beecaas oo hadda kaashka bixina kadaal bixa riba miya, riba ma aha, taas wey macalaheedu wax la isku hayo. Laakiin riba inay xalaal tahay maaha. Walidaalika waxaan ka digayaa inaad mar kasta aad ku degdegtaan xukunka ribada. Aad ilahay alaslu fi lashyaa beecana waxa weye alibaaxa wey. Waxyaabaha beeca mar kasta buyuuc badan fara badana soo baxday. Waxaa leeyahay hadda aniga risaalaan qoraynay oo risaalad PhD waxaan ka qoray athar alcurfi alorobi fi tagyiir alaxkaam alfiqhiya. Curfiga Oroba aan joogno fiqiga xukunka wuxuu ka bedelaa ninka Sacuudiga jooga ama Soomaaliya joogay wax uu asaga u banaanayn adiga curfiga ku banayn karo. Masalan beeca markaan baran jirin waxaa la shardi lagaga dhigi jiray inuu iijaab alqubuul uu yahay oo qofka la leeyahay. Hadda laakiin click aa samaynaysa, okay, qubuulay naqatay, accept aa leedahay. Waxa mashiin meel yaal ayaa ina lacag aa ku shubtid, lambaraa taabanaysaa, faanta kuusoo dhacaysa ama waxaa ku dhacaysa, aalaa wax ka gadanaysaa. Beec waa isbedelay. Beec weli waxay laba qof wax kala gadanaysay. Hadda internet aa joogo, okay kale kelimada okay waxay tahay qubuul kale noqotay. Walidaalika wixina waa isbedelaan. Waxaan kusoo gagwayn masale cajiiba. Islaam baa maalin waxay ugu tiri, xataa fiqiga axkaam axwaal shakhsiya, islaamna maalin waxay ugu tiri, waxaan rabaa, ay tiri, sheekhow, inaan nin aan ismehersano, aabahayna waa dhintay, adeerkay ma joogo. Markaasana carruur ma leedahay? Wiil baan leeyahay, tiri. Wiil oo teen age, carruurtan halkan ku dhalatay ayay dhasho, 17 jir ah. War wiilkaa qaangaara kuu noqonaya maxram, wiilkii wax kuu noqonaya weli. Markaa weydi wiilkan, waxaan ku yidhi hooyadaa walaayadeeda inay igu soo wareejisaa rabaa. Markaasu wuxuu, sheekh, I don't know what's mean walaaya, anig malaay maqaan, but I'm happy, uu yidhi. Hooyaday waxay rabtaa happy ku ah, happygaa kaaga qaaday, happynimada walaayada lagu qaaday. Ewelna waxaa la dhahayay walaayada ku saartay, waxaa la rabay, hadda happygaa lagu qaadaya. Marka casriga waa isbedelay, fiqigan axkaamtiisa saas isku bedelaysaa. Ilahi waxaan ka baranay dhammaanteen kuwa khayrka kulma Allaha naga dhigo, kuwa janno firdows ku kulma Allaha naga dhigo.
آمين يا
Waxaan qaladay naf iyo shaydaana ka ahaat, waxaan saxna tawfiiqda Ilaahay.
رب.
Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الأستاذ الداعي الكبير شيخ عثمان حاجي يوسف oo loo yaqaano Sheekh Usuul, waxa uu bartay culumta shareecada ee fiqiga ama axkaamta, waa macallin jaamacadeed, waana mudiirka iskuulkaas jaamacaddaas ku taalla London. Waxaad ka aragtaan oo aad ka dhehataan telefishinada Soomaalida inuu maalin walba lala daba taagan yahay wanaag iyo khayr, gaar ahaan telefishinka Universal iyo TV kale oo Soomaaliyeedba. Rabbi subxaanahu watacaala ha noo xafido sheekheena, Rabbi subxaanahu watacaalana dadaalka uu wada ha u saaro miisaanka xasanaadka. Sayidul kariim, asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
وعليكم السلام.
Waa Axmed Waqaac oo reer Salt Lake City ah iyo fadiilatu Sheekh Usuuli oo isaguna reer London ah. Walaalayaal, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa barwaaqiya khayr, guul aan dhammaan insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.